Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dhaawacyada qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne oo xalayto la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ka hadlay xaaladda caafimaad ee dhaawacyada qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo si kulul oga hadlay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa xogayihii Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabdilkariin Xaaji Cabdibuux oo xilka iska casilay. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, waxaa la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dhaawacyada dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxyada oo ilaa saddex qaraxyo gaarayo oo ka dhacay xarunta Lamagalaay ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku dhintay dad gaarayo 20 qof, iyadoo tiro intaasi kasii badanna ay ku dhaawacmeen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo loo yaqaano Yuusuf Madaale ayaa garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho u tegey si uu halkaasi ugu soo dhoweeyo, islamarkaasina xanuunka uu ula qaybsado dhaawacyada dadkii ku soo waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho si loola tacaalo xaaladooda caafimaad. Guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii qaraxyada ahaa ee ka dhacay Beledweyne, waxaana uu ku tilmaamay falalkaasi inay ahaayeen kuwo bahalnimo oo la doonayo in lagu curyaamiyo kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka bilowday gobollada Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa tacsi u diray qoysaska iyo ehelada dadkii naftooda ku waayey weerarkii ka dhacay Beledweyne, waxaana uu Eebbe uga bariyey caafimaad deg deg ah inuu siiyo dadkii ku dhaawacmay qaraxyadaasi. Ugu dambayntii waxa uu shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ugu baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaasina ciidanka qaranka lagu garabsiiyo sidii guud ahaan dalka lagu xorayn lahaa kooxdaasi. Dhanka kale, taliska ciidanka booliiska magaalada Beledweyne ayaa bandow soconayo 24 saacadood kusoo rogay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib saddexdii qarax ee ka dhacay shalayto magaalada Beledweyne. Taliyaha ciidanka booliiska magaaladaasi, laba xidigle Bashiir Xuseen Jimcaale, ayaa shacabka Beledweyne ugu baaqay in guryahooda ay joogaan sababo la xidhiiro cabsi laga qabo qaraxyo kale inay dhacaan. Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ayaana sheegayaa in guud ahaanba xaafadaha magaalada Beledweyne lagu arkayo ciidamo aad u fara badan, iyadoo dadka qaarkood ay bilaabeen inay dhaqangeliyaan bandowga uu taliska booliiska Beledweyne soo saaray. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa saacadihii lasoo dhaafay ahayd mid aad u kacsan kadib weerarada qaraxyada ee halkaasi ka dhacay, waxaana guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan uu sheegay in qaraxyadaasi isaga lala damacsanaa. Guddoomiye Cali Jeyte ayaa sheegay in bartilmaameedka ugu weyn ee qaraxyadaasi lagu qaaday ama lagu dhuftay xerada Lamagalaay isaga lala damacsanaa. Cali Jeyte oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da waxa uu sheegay in xilliga uu qaraxa dhacayay aad mashquul ay u ahayd xarunta Lamagalaay, isagoo xaqiijiyey dhimashada dhowr askari oo ka mid ahaa ilaaladiisa gaarka ah, kuwaasi oo ku dhintay qaraxyadii ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan xarunta gobolkaasi ee magaalada Beledweyne. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sidoo kale tacsi tiiraanyale u diray qoysaska, qaraabada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay ka geeriyoodeen Allaha u naxariistee wasiirkii wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Doctor Zakariya Maxamed Axmed, Xildhibaan Geelle Isaaq Warsame, guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan marxuum Abubakar Maadey.
Iyo dhammaan muwaadiniintii ku dhintay weeraradii qaraxyada ee lagu qaaday xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Al-Shabaab ay cadow ku yihiin jiritaanka ummadda, ayna sidoo kale caadaysteen gumaadka iyo daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu xusay inay ku jabeen dagaaladii ugu dambeeyey ee lagula galay deegaanada gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in si wada jira ay uga qayb galaan howlgallada dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee hubka qaatay. Qaraxyada ka dhacay magaalada Beledweyne waxa ay ka marakacayaan sida argagixisada cadow ay ugu yihiin nolosha ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan horumarka dalkeenna, ayuu yidhi Cali Guudlaawe. Waxa uu Eebbe uga bariyey dhammaan dadkii ku dhintay qaraxyada in hoygooda uu ka yeelo Jannatul Firdowsa, inta dhaawaca uu soo gaarayna uu Eebbe u boogadhayo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeyhayaa dhibaatadii baaxadda laheyd ee argagixisada nabadiidka ay u geysatay ee ummadda ku nool Hirshabeelle, gaar ahaana magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo. Argagixisada waxaa lagu yaqaanaa mar kastay xanuun dareemaan ee ciidamada dowladda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan iyo dadka deegaanka ay gacan adag ku qabtaan ambay xanuujiyaan, waxaa lagu yaqaanaa inay qaraxyo dadka shacabkaa ay la eegtaan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaan leeyahay xanuunkaa dareenteen waa laydinku sii wadaayaa. Dadka dhintana waxaan u aragnaa in wakhtigoodii dhammaaday. Kullu nafsi daa'iqatulmowt, fa idaa jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna saacatana Ilaahay leeyahay. Dadka dhintay waxaan aaminsannahay ummad aqiida lahaan nahay oo islaam ah, waxaan aaminsannahay wakhtigoodu inuu dhammaaday. Dhibaatada iyo xanuunkaa dareenteen waa laydinku sii wadaayaa. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, dalkana waa laydinka saarayaa. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Hirshabeelle, in cadowga nabaddiidka ee nolosha u diiday ee aada arkaysiin inuu meelow dhaafayo aysan jirin, ouna guri kugu dhaafaynin, ouna masaajid kugu dhaafaynin, ou nolol dhan ouna ku ogolayn, dadaalka iyo dagaalka aad ku wadiin ha lagu sii wado. Waa ka adkaanaynaa Ilaahay idankiis, Allaan tala saarahaynaa, xooggaynana waa isugu geyhaynaahe. Ha lala dagaalo, xanuunkay dareemeen ha lagu sii wado, dalkana waa laga sifaynaa Ilaahay idankiis. Guud ahaan intii ku shahiiday dadkii qiimiga badnaay oo isugu jiray mas-uuliyiin kala duwan, waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha idinka waraabiyo. Waa shahiideen idinkoo dalkiina iyo dadkiina difaacayaad dhimateene, Ilaahay idiin naxariistaan leeyahay. Gaar ahaan walaalaha Jabuuti, ciidamada Hiil Walaal dadkii ka dhintay, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin naxariisto, dadkii dhaawacmana Allah idin caafiyo. Naftiina iyo maalkiina aad u hurteen ummadda Soomaaliyeed sidaad nabadgelyo iyo barwaaqo u gaarsii laheedeen, waxaan leeyahay Ilaahay intii dhimatay jannaha ka waraabiyo, intii dhaawacantana Allah caafiyo. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ballantaynu waxay tahay inaan adeegan ka qaadno, inaan la dagaalanno cadowga, inay xanuunkay dareemeen aan ku sii wadno, inaan laba jibaarno dagaalka iyo ma aragtaya xoreynta aan ka wadno deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Dhibaatadii ka dhacday inta ku dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin naxariisto, hadday tahay dhibaatadii qaraxyada maanta dhacay iyo hadday tahay dadkii qiimiga badnaay ee ka horreeyey ee dagaaladii ku dhintay foolka foolka ahay, intaba waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha idinka waraabiyo, intii dhaawacantana Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo. Ballantaynu waa inaan dadaalka sii laba jibaarno, ballantaynu waa inaan adeeg iyo kalsooni ka qaadno. Waxaa xaqeeqa way jabeen, way jabeen, dalkana waa laga ciribtira Ilaahay idankiisa. Ballantaynu waa inaan dagaalka iyo dadaalka sii laba jibaarno.
Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale iyaguna war ka soo saaray qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi u diray qoysaska iyo ehelada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nafwaayey qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xukuumadda u jiheeyey in si deg deg ah gurmad caafimaad ay ugu fidiso dadka ay culus tahay xaaladooda caafimaad, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray hay-adaha ammaanka heer federaal ee ku sugan Hirshabeelle iyo kuwa heer dowlad goboleedba in sare ay u qaadaan feejignaantooda amni, kana hortagaan falalka bahalnimada ah, maadaama Al-Shabaab uu sheegay in lagu soo jebiyey furiimaha dagaalka, sida loo dhigay qoraalka ka soo baxay madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay bulshada Hirshabeelle inay xoojiyaan midnimada iyo wadajirkooda, siina joogteeyaan la shaqaynta ciidamada xoogga dalka si loo dhammaystiro xoraynta deegaanada kooxda Al-Shabaab ay kasoo maleegayaan dhagarta iyo gumaadka. Ugu yaraan 20 qof ayaa lagu dilay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne, tiro intaasi ka badanna oo ay ku dhaawacmeen, iyada oo sidoo kale gargaar loo sameeyey dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne oo qaarkood dhaawacooda la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna waxa uu ka hadlay qaraxyadii xoogganaa ee ka dhacay Beledweyne, waxaana uu amray wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kale in gurmad deg deg ay u fidiyaan dhaawacyada ka dhashay qaraxaasi. Xamse ayaa waxa uu si kulul u cambaareeyey weerarka qaraxyada ee gilgilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo lagu beegsaday xerada Lamagalaay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale tacsi u diray qoysaska iyo ehelada dadkii naftooda ku waayey weerarkii qaraxyada ahaa ee ka dhacay Beledweyne, waxaana uu Eebbe uga bariyey caafimaad in uu siiyo dadkii ku dhaawacmay qaraxyadaasi. Ugu dambayntii, ra-iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay xoojiyaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, kaasi oo muddooyinkii dambe ka socday gobollada waddanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu guddoomiyey shir looga hadlayay amniga oo si gaara lagu lafaguray xaaladda magaalada Beledweyne oo kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen qaraxyo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in qaraxyada ay ka geysteen Beledweyne kooxda Al-Shabaab ay tusaale u yihiin in ay u babaacdhigi waayeen awoodda ciidamada kala dagaalamayo furiimaha, ayna beegsanayaan shacabka birimegeeyada ah ee ku dhaqan magaalooyinka. Ugu dambayntiina, daawadayaal, xogayihii Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdilkariim Xaaji Cabdi Buux, ayaa iska casilay xilkii uu Baarlamaanka Soomaaliya u hayay muddo sannada badan. Sida uu xaqiijiyey xogaya Cabdikariim Buux ayaa waxa uu sheegay in uu gudbiyey istiqaaladiisa. Cabdikariim Buux ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in xilka uu iska casilay, iyada oo goobta uu kaga dhawaaqayay go'aankaasina uu fadhiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka. Sababta uu isku casilay xoghaya Cabdikariim ayaa lagu sheegay inay tahay khilaaf soo kala dhexgalay dhanka guddoonka baarlamaanka, balse ma ahan wararkaasi kuwo la xaqiijin karo. Ha yeeshee, Buux ayaa ku dhawaaqay in xilkaasi uu ku faraxsan yahay muddo dhowr sannadood ah inuu soo hayay, ugu dambaynna xilkaasi uu wareejiyey. Buux oo ah qofka ugu sarreeyo shaqaalaha Baarlamaanka Soomaaliya balse aan xildhibaan ahayn ayaa lagu eedeeyey inuu lacag badan oo ka mid ahayd tan baarlamaanka uu si khaldan u maareeyey. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.